إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan Rabbi ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala fadhiga aan fadhino inuu Alla inooga dhigo kuwa ajri inooga socdo oo ictikaafa. Ictikaafkii macnihiisa sheekha inooga hadli doona. Marka nin walow inta aad fadhido, inta hadda aad fadhido, nabiga ku salli sal Allahu alayh wasalam, nabiga ku salli sal Allahu alayh wasalam, istikfaartana akhriso, Ilaahayna bari subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay masjidka aad fadhido, ruuxu fadhiga u fadhiyo, masjidka u fadhiyo, ducadiisu mustajaabo wey. Waa ruux salaad ku jira oo kale, maadaama uu niyeysan yahay cibaado oo uusan dan kale u fadhiyin, uu darsi dhegaysanhayo, mar uu salaaddii kale ku sug leeyahayba. Marka bal taa ayadaa nin walba qalbiga ha ku qabto, nin walbana rabbi bari ha galo, nabigana ha ku salliyo sal Allahu alayh wasalam, oo salliga nabiga sal ha daldalo. Ilaa waa yowm aljumca, waa aakhiru saacaatin weeyo, saacaddii jumcada ugu dambeysa weeyo. Marka bal middaa xoogow aan maaragtay aan isku yardayno, wallahu mustacaan wa calayhi tuklaan. Kolba dhalinyarada ama culimada masaa-ishay ka dhawaajiyeen, insha Allah ayaan wixii Ilaahay naga waafajiyo oo nooga sakhara ka sheegaynaa. Waxaa weeye waxaad xusuusan tihiin dhaarteenna dhaartay tahay baad xusuusan tihiin, Ramadaan waxa inooga haray baad xusuusan tihiin. Dabcan waxaa ina soo gudagalay maaragtay ayaamihii oo tobankii dambe ahaa, oo ahaa tobankii dambe oo maaragtay bisha Ramadaan ah. Waa saacaad yar, waa ayaamul cashri oo ayaamihii dambe ah weeyo oo Ramadaan ah. Ayaamahaas dabcan mar dhow bay bilowdeen Ramadaan ayaamihiisii, haddana nihaayadii baan ku dhownahay, dhammaadkii baan ku dhownahay. Ayaamahan hadda aan maaragtay aan ka hadli rabno waxay leeyihiin maaragtay wax gaar, umuuro gaar ahaaneed bay leeyihiin, khasaa'is bay leeyihiin ayaamahan. Waxaa ka mid a maaragtay nabiga sala Allahu alayh wasalam waa dadaali jiray fowqa maa kaana yajtahid fii gayriha oo min ayaami maaragtay shahri ah, yacnaha bisha inteeda kale inuusan dadaali jirin yuu nabigu dadaali jiray sala Allahu alayh wasalam. Oo Caaisha ayaala radia Allahu canhuma, kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrihi. Dabcan Imaam Muslim iyo keyrkii baa xadiidka warinayaan. Marka fadiilada ay leeyihiin buu nabigu ola firbaxay sala Allahu calayh wasalam umuurta ayada ah nabiga sala Allahu alayh wasalam. Waxaa kale waxay tiri Caaisha radi Allahu canha, nabigu markuu galo maaragtay tobankaa markay bilowdaan, nabigu sala Allahu calayh wasalam axya leyla wa ayqada ahlaha wajadda wa shadda almi'zar. Saasay Caaisha tiri radia Allahu canhuma. Nabiga sal alla alay markuu tobankaa galo habeenaheeda ayuu dadaali jiray, noolan jiray. Macnaheeda waxaa weeye Qur'aan iyo salaad iyo adkaar iyo duco ayuu ku dadaali jiray, waa dadaali jiray. Washadda almi'zar, shadda almi'zar macnaheeda culamada waxay ku fasireen nabiga sal Allahu alayh wasalam kaana yactadilu nisaa ishtiqaalan bilcibaada wa tafaruqan laha. Yacnaha nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu maaragtay ka dheeraan jiray oo kaba tegi jiray, ka haajiri jiray reerkii iyo haweenkii iyo gurigii iyo firaashkii ayuu ka tegi jiray. Wuxuu ku urursan jiray masjidka yuu nabigu ku urursan jiray sal Allahu alayh wasalam. Yanaa masjidku u guuri jiray, waa ka guuri jiray gurigaba. Habe tobankaas oo dhan nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu joogi jiray masjidka, uma aadi jirin cidda wax kale ilaa xaajati bashar, xaajada bani aadamka oo uusan ka maarmi karin oo cuntiya cabitaan iyo masquul oo kale, taas mooyeene wax kale uma aadi jirin cidda nabiga sala Allahu calayh wasalam. Taasoo ay tusaale ay tahay habeenaha tobanka dadaalka uu dhiibi jiray nabiga sala Allahu calayh wasalam. Marka ruuxa muslimka ah ee ku dayan raba Nabi Maxamed sal Allahu calayh wasalam inuu sidaa dadaal u muujiyey ayaa la rabaa. Nabiga sala Allah alay slam, Caaisha waxay ku sheegtay nabiga calayhi salaam labaatankaa hore Ramadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, waxay iskugu dhex jiri jirtay seexasho iyo qiyaam iyo reer.
Dhammaan iyo iskugu jiri jirtay. Walaakiin markii uu 10-ka galo, nabiga sal allahu alayh wasalam waa ka tegi jiray gurigaba, gurigaba waa ka tegi jiray nabiga sal allahu alayh wasalam, oo wuxuu u gu'i jiray cibaadadaas Ramadaan, cibaadada oo maaragtay 10-ka dambe ah oo laysa qadarkii maaragtay daydayeysi iyo maaragtay cibaadadiisiia yuu nabigu u gu'i jiray sala allahu alayh wasalam. Dabcan midda ayada ana nin walba wuu dareemi karaa nabigu suu yeelahay sal allahu alayh wasalam. Habeenkaa laga bilaabo, habeenkaa oo maaragtay laga bilaabo 10-ka ama maaragtay 21-ka, habeenka xagee ka bilaabanhayaa? Dabcan habeenka 20-ka ah mooyeene, habeenka kale ee 21-ka ah inuu nabigu sala allah yanaa salaada subax tukashadeeda waa subaxee, subaxda 20aad, subaxda 20aad subaxdeeda fajarka markuu tukado, qablahu aw bacdahu sida riwaayaadka, ayuu geli jiray meeshuu ku ictikaafaya nabiga sal allahu alay wasalam. Waqtigaa laga bilaabo nabiga sala allahu alay wasalam markay 10-ka dhammaadaan ayuu ka soo bixi jiray meesha ayada ah oo uu u gu'i jiray cibaadada ayada. Dabcan habeenkaa khayrkiisa iyo barakadiisa iyo fadligiisa waxaa ka mid ah Qur-aankan kariimka in la soo dejiyey. Rabbuna subxaanahu wa tacaala habeenkan waa habeenuu sifeeyey oo rabbuna uu yidhi: ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kulu amrin xakiim amra min cindina ina kuna mursiliin raxmatan min rabbika inahu huwa samiicu lcaliim. Sidoo kale habeenkan weynankiisa iyo cajaa'ibtiisa suuraddan dhan ayaaba lagu maarata u soo dejiyey oo la aqrini intay adduunyadii joogto o dhan baa la aqrin. Oo rabbunaa yaquulu subxaanah: ina anzalnaahu fii leylati alqadr wama adraaka maa leylatu alqadr leylatu alqadri khayru min alfi shahr tanazalu lmalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Waxay ka warrami suuraddan dhan habeenka leylatu qadarka. Habeenkan waa habeen iyo aayadii kalen aqriyeyba. Habeenkan waa habeen sidee ah? Waa habeen rabbuna subxaanahu wa tacaala uu sidaa u fadilay. Waa habeen uu ka dhigay habeenkan habeen ka khayr badan, habeen ka khayr badan 1000 bilood habeenadood oo uusan ku jirin leylat alqadar. Ayuu rabbuna subxaanahu wa tacaala habeenkan inuu cibaadadiisa ay ka fadli badan tahay. Waxaa lagu qadaray ayaa waqtiyaha ayada zamankaas waxaa lagu qadaray 83 sano iyo 4 bilood ayaa lagu qadaray. Marka cibaadada ruux cibaado lagu hanuuniyey oo 83 sano iyo 4 bilood cibaado falanhayey, habeenkaa cibaadada uu suubiyo yaa layidhi way ka fadli badan tahay. Marka waxaa weeye waa fadli gaara oo rabbuna subxaanahu wa tacaala habeenkaa uu saaray weeyo, waana inaloo sheegay. Nabigana sala allahu calayh wasalam waa ka shaahid kacay. Marka fadaaisha habeenkan waa habeen cajaa'iba weeyo. Waa habeen rabbuna uu leeyahay: wamaa adraaka maa leylatu lqadr. Yanaa maxaa ku ogeysay habeenka? Yana habeen cajiiba oo la yaaba. Waa isfahm iyo waxaa weeyo habeenkaa weynankiisu oo allasu u weyneeyey. Waa habeen cajiiba, waa habeenka xukunka sanadka 12-ka bilood maqaadiirtii laga soo naqliyey lowxu maxfuudka habeenka la qadarahayo aajaasheedii weeye habeenka asaga. Waa habeen nuurku iyo malaa'igtu ay buuxinhayaan cirkiiyo dhulka dhexdooda. Waa habeen salaam ah, waa habeen nabad ah, waa habeen xasil ah, waa habeen barakaa, waa habeen khayra, waa habeen aan habeen ka fadli badan jirin habeenada Alla abuuray oo dhan. Habeenka asaga ah habeen saa Alla u fadilo weeyo. Marka habeenkaas sideen u heli karnaa? Habeenkaas waxaa la sheegay ruuxii khayrkiisa bishan iyo habeenkaaba laga qadiyo inuu yahay ku la qadiyey, ku la qadiyeyba inuu yahayba oo khayrlaawo ah. Maxaa yeelay khayrkii baa bannaanka lasoo dhigay, bishan oo dhan baa khayra, habeenkaana wuu ka sii xag jiraa. Ruuxii laga qadiyey bishan khayrka badan khayrkeedii iyo habeenkan khayrka badan khayrkiisii waa ku khayrlaawo ah, yanaa waa ku khayrba minallaahiba ka waayey oo khayrlaawo aba weeyo. Sidaasaa lagu fasiray, wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Marka habeenkaas dabcan waa habeen loo dhaqtamo, waa habeen aad u fadli badan oo u khayr badan weeye, wallahu mustacaan. Habeenkaa malaa'igtaa soo degaysa, saan qur-aankaba ku aqrinayna. Malaa'igtuna soo degdeedu waxay la soo degay bilkhayri walbaraka ayay la soo degaysaa. Waa habeen salaama, waa habeenkaasu waa habeen nabadgelyaa.
Oo intuu Alla doono uu Alla ka nabadgelinhaya naar iyo cadaab iyo ciqaab ka nabadgelinhaya wey. Waa habeen Rabbuna subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay habeenkaas suurad dhan in la aqriyo ilaa yowma alqiyaama, oo suuradda haddii aan aqriyayna wey. Habeenkan kada Rabbuna nabiga sala allahu calayh wasalam biwaxyi min Allah ayaa wuxuu yidhi: man qaama leylata alqadar iimaana waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min denbihi. Waa habeen sidaa Rabbuna subxaanahu wa tacaala uu u fadilay weeyo. Habeenkan kolka waa habeen la qariyey, waa habeen khaasa. Xaggee lagu qariyey? Habeenka Ramadaan buu ku jira, habeenka Ramadaan buu ku jiraa. Ramadaan ha ku jira, haddana wuxuu khaas haddana ugu sii jiraa tobanka dambe. Tobanka dambe axaadiista riwaayaadka soo aroortay waxaa weeye habeenaha tirada isdheer ee habeen tobanka ku jiraan inuu haddana laga daydayo. Haddana in laga daydayada nafteedu ma aha habeen taagnaanhaya habeen mucayana. Waxaa weeye waa habeen lagu qariyey habeenadaa tirada isdheer ee shanta ah yaa lagu qariyey. Wayantaqil haddana wuu guurguurahayaa oo habeen meel taagnaanhaya ma aha. Waa sida daahirka nusuusta ah habeenka Nabi Maxamed laga qariyay sal alla alay wasalam. Marka dabcan haddii Nabi Maxamed laga qariya, yaa loo sheegi oo kale, yaa la tusi oo kale, waa habeen saalo. Marka habeenadaa waa kuwe? Dabcan waxaa weeye horta tobanka habeen in laga doono un wey, inaan habeenna aan la dhihin ma aha wey. Maxaa yeelay tirada isdheer baa laga yaabaa inuu soo galo, sida xadiidka ku sugan ba fi saxiix, habeenka 24-ka inuu laylatul qadar uu maaragtay ay tahay, xadiis baa ku imaatay. Marka habeenkan tobankaa lagu qariyey, tirada habeenada tirada isdheer baa ku wareego, walaakiin tobankaba inaan ka doonno wey, tobankaba inaan ka doonno, ka raadinno, oon dhahno habeen walba waa laylatul qadar, oo habeen walba wixii aad ducood akhrisan lahayd, wixii ictikaafood suubin lahayd, wixii istikfaarood akhrisan lahayd, inaada maaragtay ayn kaa tegin tobankaa habeen si guud ahaan. Si gaar ahaaneed ahaan habeenadaas shanta ee tirada isdheera yuu habeenku ku wareegahayaa, oo sanadkana habeen buu noqon, sanadka dambena habeen, sanadka dambena habeen, haluma jaran sida ayada. Waxaana weeye 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Waa habeenadaa shanta ah ee tirada isdheera yuu ku wareegi. Marka waa habeen sidaa loo qariyey, waa habeen sidaa loo khayr badnaysiiyey. Waxaana weeye musaabaqadaa iyo qariskaas maslaxa ku jirta, Rabbi ayaa xogogaal u ah innagiiyo maaragtay habeenkaa iyo khayrkaba, asagaana saa inooga qariy Rabbana subxaanahu wa tacaala. Marka habeenkan habeen mucayana in la dhaho la dul fadhiisto maya. Habeenkaas tobanka ha laga doono, shantaa habeen ha laga doono, habeen walba la dul fadhiisto. Maxay tahay ducada ugu fadli badan oo habeenkaa lagu ducaysto? Yanaa ilaa waa tobanka habeenba, tobanka habeenba in lagu ducaysto maxaa u fadli badan? Nabiga sal allahu alayh wasalam, Caaisha radi allahu canhuma ayaa weydiisa, waxay tihi: haddii habeenkii la waafajiyo maxaan ku ducaystaa, maxaan akhristaa, maxaan Ilaahay ku baryaa? Nabiga sal allahu alayh wasalam wuxuu u sheegay oo baray, waxaa dhahdaa buu yihi: allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ducada ayada ah buu yihi nabiga sal alla ku ducayso o akhriso. Macnaha waxay keeni tobanka habeen, tobanka habeenba inaad dhahda habeen walba caawaa laytu qadar, oo ducadaa ku dadaasho inta aad ka aqrin karto, adoo qalbigaadu uu xaadir yahay oo qalbigaadu uusan meelo kale u daadsanayn, ya oo masjid ku akhrisatayaa iyo gurigaada ku akhrisatayaaba. Dabcan masalada ugu fiican waa midii aan aqrinaynay, inaan u go'no masjidka iyo cibaadada iyo ducada iyo istikfaarta inaan u go'no. Masaladaasaa muhim ah oo maaragtay tobankaa habeen aan sabirno, tobankaa habeen reer iyo maaragtay guri iyo sheeki iyo inaan ka go'no, taasaa maaragtay midda inoogu dadaal badana nabigana u yeelay sala allahu calayh wasalam. Ninkii ay masalada umuurta u suurtoobi weydo ayadna yuusan ka tegin oo yayn ka tegin salaadaha shantaa jameecadooda, yayn ka tegin salaadaha shantaa jameecadooda, yayn ka tegin, maca siyaam, maca muraacaati siyaamihi, isagoo soonkiisa ilaalinhayay. Salaadaha shanta jameecadooda hadday uu ku dadaalo, yurjaa inuu qiyaamkii u maro. Wakadalika salaatu taraawiix, salaatu taraawiix ayadana yuusan ka teginoo hala tukado muslimiinta iyo imaamka ummadda tukinaya hala tukado, hana la dhammaysto. Haddii caawa oo dhan la tukado oo maaragtay masaajidka masjidkaba la baryo, waa dabcan uu la baryay hala joogo, inuu maaragtay dan soo qabsanhayo mooyeen. Waa dabcan Haddii uu maaragtay calaa kulli xaal imaamkaa ku xidhnaado, imaamkaa hala tukado, hala dhammaysto, maxaa yeelay fadli gaara oo khaas ahaaneed yuu imaamka la leeyahay. Haddii labada nisba ay maaragtay la tukado, dabcan nabiga sal allahu alay wasalam caawo dhan waa tukan jiray, wuxuuna ku dhammaan jiray tukashadiisu waxay ku intihoon jirtay maaragtay fi saxari, markay salaadu suxuurteeda ama waqtiga salaada fajarka dilaaciisa ugu horeeya. Marka habeenadan 10-ka oo dhanba inaan habeenkaoo dhanba ka dhigna qiyaam waxaa weeye sunnatu rasuul sal allahu alayh wasalam. Nabiga sal alla alay slam wuu oogi caawo o dhan waa dadaali jiray, walaakiin xadiis inoo sheegay waxaa ka mid ahaa nabiga sal alla alay slam inuu yidhi ninkii maaragtay ka yaabay hadhow inuu toosi waayo wixiisoodana ha hormarsado, ninkii rajo ka qaba hadhow inuu toosahayo wixiisa maaragtay hadhow ha tooso, ilaa midaa salaadaa toos maaragtay habeen waqtigaa dambe toosidiisa yay ducadu mustajaaba sii tahay oo ay tahay maaragtay waqti mustajaaba ah, waa waqti nuzuuli rabbi alcaalamiin, maaragtay habeenka waqtigii suluska ugu dambeeye. Marka waxaa weeye masaa-ishaas waad maqlaysaan baan u malayn. Waxaa weeye habeenka leytu qadarka waa habeen saa loo qariyey, waa habeen saa loo maaragtay loo hagaajiyey, waa habeen saa loo khayr badnisiiyey. Nin walba ha ka faa'iidaysto, war looma hayo inaan dhammaysanayn in kale. Cimrigaana ruuxa cimrigiisa og waayo inuu 10-ka dhammaysan doono, maya, wax og ma laha. Haye ramadaankan hadduu dhammaado, ramadaan kale inuu mariyo in kale ayaa og. Asxaab badan, dad fara badan ayaa inaga hor yaa inaga joogay ramadaankii hore oo maanta aan joogin. Walaalo fara badan, asxaab fara badan, waalid fara badan, qaraabooyin oo beriga soonka hore inala soomay yaa haddan soonkan yaan soomin oo akharo jiraan. Dabcan innagana kuwii baan daba haynaa, wax ina horayba alla og. Marka nin walba masalada umuurta ha isku camcamiyo, ha ku dadaalo khayrka inuu ka faa'iidaysto. Khayrka nabiga sal allahu alayh wasalam dadaalkiisa waxaa ka mid ahaa inuu toosin jiray wax alla wixii tukan jira, wixii tukan kara oo ehelka ah, rag iyo haweenba, ku yar iyo ku weynba, war ka kaca buu dhihi jiray nabiga sal allahu alayh wasalam. Innagana dayasho ayaa inoogu sugnaatay masalada ayadaa, nin walba ha ku talagalo. Masaladan oo u dambaysinaya waxaa weeye waqtiga oo iska yar, culimadan arrinkan ku wareejinayo, niman yahow aan iscafino, niman yahow aan iscafino, uurka aan isku furno, aan Ilaahay isku barino, aan isjeclaanno, khayrka aan isla jeclaanno. Iimaanka lagama helaayo ama kaamilba maba ahaba ruuxaan walaalkii la jeclaanin wuxuu naftiisa la jecel yahay. Walaalkii muslimiinta aan u ducayno si guud iyo si gaar ahaaneedba, say dacwadeennu ay mustajaabo u noqoto. Aan iscafino, aan isku naxariisanno, khayrka aan isla jeclaanno. Middaa ayada ah baan dardaarankayga u dambaysiini. Rabbi waxaan ka barya subxaanahu wa tacaala aniga idinka baynu ku anfaco.